Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Wax indhaha laga qarsan karo oo laga aamusi karo ma aha. Marka waa idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah, ii soo dhowaada, Alla khayr ha idin siiyo. Maanta waanad qosli doontaan, waad yaabi doontaan, waanad argagixi doontaan. Wariya Daahir Calasow marada ayaa ka dhacday. Lifekiisii hadda uu soo galay ayaan dhegaystay. Markaa Soomaaliya, Soomaalida waxay ku maahmaahaan: masaajidna dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Aniga Daahir Calasow maanta waxaanu wada galanaa sharad. Sharadkaas Soomaali baa noo kala qaadaysa. Nin raga hadduu yahay, haddii uu iga helo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan siinaya. Haddaan ka helana, Soomaali weyney, Soomaali weyney, aniga Daahir Calasow maanta isku kaaya dhegaysta. Wuxuu yidhi: ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Daahirow, waxaan dhegaystay lifekaagii haddeer. Horta maanta waa kaa bariiqatay, maradana way kaa dhacday. Horta qof Haana Abuukar ku eryanaya qabiil ama siyaasad ma jirto. Qabiil iyo siyaasad cid ku eryanaysaa ma jirto. Anigu nin Dhulbahantaan aha. Haana gabadhii ugu horreysay ee arrinteeda kashiftay, ay dulmisay, ay dhacday, Habar Gidir bay ahayd. Wallaahi baanan u aqoonin iyo bilaahi tallah in aanan u aqoonin. Hal maalina ila hadashay iyo maalin kale oo laygu soo xidhay iyadoo ooyeysa oo le waa isdilaya ayaan dhegaystay. 99-ka magaca Allaba inaanan aqoonin ayaan ku dhaartay. Haanaya aniguna saan isku ahayn waa ogey. Daahirow, nin waalidaa tahay, nin islaamaa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Maanta waxaan ballan ku qaadayaa shacabka Soomaaliyeed hortiisa. Daahirow, see dareemi lahay haddii inta gabadh aad dhashay soo fadhiisato YouTube ay tidhaahdo aabbahay baa i uureeyey? Daahir, see dareemi lahay? Daahirow, Haano maanta Daahir Calasow baa tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ballan u qaadayaa Facebookayga passwordkiisa, Daahirow, inaan kugu wareejiyo, $10,000 xaalana aan bixiyo. Car Haano ha keento gabadhii ay tiri aabbahay baa uureeyey ee London joogtay. Xumaanta, Daahirow, aad Haano ku difaacaysa, ittaqullah. Waryaa Daahirow, maanta Ilaahay baan kugu dhaarshay, clip ay Haana leedahaad shiday. Waxaad tidhi dhegaysta, Haana waxay ku soo gashay aayadaha Qur-aanka. Waryaa, malyuun malyuun oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayaysa, marka ay liveka soo galaysa maxay ku furtaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aayadaha Qur'aanka iyo ku soo gashaa. Nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam bayna aflagaadaysa. Ka warrama maanta shacabka Soomaaliyeedow haddaan intaan soo fadhiisto aan idin idhaahdo Malyuun waxay waatana Qur'aan bay akhrinaysaa? Shacabka Soomaaliyeedow, haddaan maanta idin idhaahdo Malyuun markay soo galaysa liveka Qur'aan bay ku soo gasha, haddaan idin dhaho, ma iga garaysan lahaydeen? Ma iga garaysan lahaydeen? Daahir Calasow, waxaa igu ballana oo igu wallaahay oo 99-ka magacee Allah aan ku dhaaranaya, hadday Haana keento aabbihii, gabadhii, qabiilkeed, intaas keliyaan maanta kuu diraya. Daahiro, Daahiro, miyaad ku raacsan tahay Haano in ay clip aan jirin intay gabar yar oo Soomaaliyeed oo crackhead waddada joogto oo darooga dilootay Oo duruufahaysa intay 100 lacagta Ingiriiska ah siiso ay tiraahdo aabbahay baa iwasay dheh. Daahir, haw damiirkaaga yani see dareentay baan ku dhahay. Inaadeeru see dareentaan ku dhahay, Ilaahay baan kugu dhaafshay. Taas haddaad keento $10,000 xaala adaa iga qaadaya, Facebookna waa ka baxaya, social media laygu arki maayo. Cartaas keen. Laakiin Daahiro, inaa xumaan ku daafacdahaana maaha. Reer Galmudug nin Habargidiraa tahay, waa dalkaagii, laakiin waajib aniga waxaa iga saaran in aan qofku qabiilku doona ha ahaado, qofkii ummadda xumaan ku wada in aan soo bandhigo, in aan soo bandhigo, in aan ummadda u sheego gabadha ay dhacday, ay dulmisay, ee intay kaarkeedii caafimaadka ku tagtay dhakhtarka, miskiinta yar ee single motherka ah, markii sharcigii loo diidayna ay tiri video duub, videogaasaan lacagta ka soo baxda ku bixinanaa, waxaad tidhahdaa hooyadii baa i dulmisay. Waryaa, Habar Gidir bay ahayd, waxba iskuma, Soomaali baan isku nahay, aqoon iskuma lihin, isku dalma joogno, dhaqaale kama qaadanin, dhaqaale ma haysato. Yacni waxaan ka gubtay ilmahaas yar ee single motherka ee duruufta iyo dhibaatadu hayso, dhibaatada ay u geysatay, damageka ay u geysatay. Daahiro, Daahiro, Soomaali baa maanta ina kala saaraysa aniga adiga. Soomaali ayaa maanta ina kala saaraysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, mar kalean ku celinayaa, 99-ka magacee Allah baan ku dhaartay, 10,000 oo Daahir oo dollar oo Daahir Calasow magaciisa aan ku qoro ayaan xawaaladda dhigayaa. Haddii Daahir uu soo fariisiyo bartiisa Facebooka, uu soo fariisiyo gabadhii Ingiriiska aabbaheed ku kufsaday, aabbaheed uureeyey, odaygii qabiilkiisii, maamadii dhashay qabiilkeedii, gurigay deganaayeen, car intaas la keeno, soo cadayso. Daahir, ma waxaad Haana ku raacsan tahay inay gabar yar oo Soomaaliyeed oo walaashaayoo kaleoo gabadhaadoo kale ah oo duruufaysan inta ay soo taagto baraha bulshada intay $100 siiso ay tidhaahdo aabbahay baa i wasay dheh? Daahir, ma waxaasaad ku raacsan tahay Haana? Daahir Calasow, nobody, nobody fiyo ku raadinaya, nobody ku kacsan, wax noo dhexeeya ma jirto. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dhaqaale Ilaahay igu aan ku mahadiyo oo iga fara badan, iga fara badan, dadna aan wax ka tara Ilahay waa soo geliyaa. Nobody magac iyo view iyo wax lagu rabaa ma jirto. Just maanta waxaan doonayaa, Daahir Cali Soowo, waxaan kuu qorayaa inaad tahay boqorka social mediaha, waxaan kuu caleema saarayaa inaad tahay boqorka Soomaaliyeed. Haddaad maanta soo cadday sidan ku dhahay, waxaa igu wallaahi shacabka Soomaaliyeedoo maanta Daahir Calasow hadduu soo caddeeyo, uu soo caddeeyo gabadhii, war gabadhaa kilibkeedan caawa soo gelinaya, ay tiri aabbahay baa i uureeyey dheh, ilmaa iga soo dhacay dheh, yani hooyadii baa guriga joogtay dheh, aabba guriga ugu fuuli jiray dheh. Intaas hadduu Daahir soo caddeeyo, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, waxa weeyaan xaal baan bixinaya. Laakiin Daahiro, Ilaahay ka baq. Qof ummadda dulminaya, ummaddii dhibaato u geysanaya, organka carruurta ka ganacsanaya, diin Masiixi faafinaya, war malyuun baa ku soo gasha aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, nacaladi ha ku dhacday, markaasay Nabigeenni Maxamed cayda. Daahiroo, ma ku dhaaranaysaa oo kitaab ma ku maraysaa Haana Abukar waxay sheegto iyo fusuq ay ku jirto o dhan inaanay ku jirin? Ma ku marasaa? Ma ku marasaa? War waxa weeyaan Soomaaliya, Daahir Calasow, maanta maradaa kaa dhacday nin yahow, runtaan kuu sheegayaa, maanta maradu waa kaa dhacday, waanaad isceebaysay. Sababta oo waxaad tiri kiliibkii baad sita, waxaad tiri fiiriya Qur'aan bay ku soo gashaa. War malyuun maxay ku soo gashaa social media iyo Facebook? Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shalayna nabigeeni Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam caayisay. Daahiroo, maalintii aan malyuun eryanayey ee aan ummadda Soomaaliyeed tusayeyna waa daafacday, maalintii dhoweydna waad la dagaalantay ay nebiga gashay calayhi salaatu wasalaam cayday. Waajib fiican baad qabsatay, waad ka dhiidhido, waad ka hadashay, jazaakumullah khayr baan ku leeyahay halkaas. Laakiin maanta Daahirow, malyuun fusuqii ay ku jirtaynu la dagaalamanay, fusuqii ay ku jirtaynu la dagaalamanay, jeeshna calaa tullaa bay ahayd. Nabigeenni Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam gashay. Dagaalka waynu ku wada jirno, waynu wada galla, laakiin tanaan ku daafacayaa aqoon aan aqaano, no, no, ma dhaaso. Maanta Daahir, marada waa kaa dhacday. Shacabka Sooma ha dulminin reerkaaga.
Qof kasta oo Soomaaliyeed, Daahirow, gobolkiisu haystaa. Hargeysa tagtaa baa tiri, Hargeysa waa laga soo masaafuriyey, Puntlandna ma tegi karto. Markaa dadkaagii, deegaankaagii aad ku dhalatay eed ka soo jeeday uga dig waxa xun. Ka waran, Daahiroo, maanta hadday Haano shan gabdhood oo beesha Habar Gidira oo Cadaado jooga ay tiraahdo, waxaad tirahdaan aabbayaashayaana wasay, ay video soo dhigto, yacni maxaa dareemaysaa? Haddii carruuro masaakiina oon ehel lahayn la waayo, maxaa dareemaysaa? Dad masaakiina oon diinta Masiixiga lagu dhex faafinayo, maxaa dareemaysaa? Daahirow, qofna xumaan ha ku difaacin, qofna aqoon anigaygaa kuugu dhow. Haddaad maanta igu aragtid xumaan, ha igu difaacin, ila dagaalan. Waxaad tidhahdaa Cabdixakiin waxa weeyaan waa daalim, waa ka igula dagaalam, ha igu difaacin. Laakiin haanaan aqaano, waxaad tiri aayadaha Qur-aanka ku soo gashaa. War wallaahi oo bilaahu talah ma tukato, khamrigay isku shubtaa, back page bay ku jirtaa, jirka carruurta yar bay ka ganacsataa. War Ilaahay baan kugu dhaashay, Daahiro, ilmaha yar ee maanta guriga kuu joogta, gabadhaada 12 jirka ah iyo xaaskaagu hadday intay laysku ay ismaagaan oo hooyadeed ay gabadha canaantay tiraa soo hoyo, soo gar maaha oo waalid maaha inay ilmihii ebiso maaha. Ilmo 12 jir guri kama maqnaan karo. War miyaadan daawan kiliibka ay leedahay ilmaha yar ee 12 jirka xorriyaddiisa hala siiyo, dhar qaaqaawan ha loo soo gado, dhar qaaqaawan ha loo soo gado? Ma daawatay, Daahir, oo kiliibkaas, walaalo? Ma daawatay oo ma isku noqotay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur yay taageersan. Waar Cabdiraxmaan Cabdishakuur anaa taageersan, anaana ogol, anaana taageersan. Soomaada garan waxa weeyaan noo bari qabiil iyo siyaasad iyo ku eryanaya. Aniga qofka reer Galmudug ee dhibaato la gaarsiiyo waa qofkaygii, waa jiirkaygii. Isuga, chargerka iga dhacan la soo baxaya. Isuga, chargerka telefoonka iga dhacan la soo baxaya. Isuga, isuga. Isuga, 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 isuga. Chargerka iga dhacayay. Oh my God, baytarigii baa igu jiran baan umalaynayaa. Okay, Daahirow, waxa weeyaan deegaanka ay dulminayso ay ku dhex jirto waa deegaankaagii. Haano cidima odhan ha la dilo. Haano waxaad maanta qirtay in booliisku soo qabteen. Thank you so much, waan kaaga hambalyaynayaa halkaas inaad noo qirtay, bulshada Soomaaliyeed u qirtay inay soo qabteen. Thank you so much. Waxa weeyaan Haano cidna ma odhanayso ha la dilo, cidna ma odhanayso ha la xidho, cidna ma odhanayso ha la dulmiyo. Laakiin Daahira, ma waxaad ka soo hor jeedaa in dadkii reer Galmudug ay su'aalo weydiiyaan oo la weydiiyo? Waxaad tiri suxufiyad. Okay, dib baan u noqonaya Soomaaliya, dib baan u noqonaya. Daahir Calasow waxa uu nagu yidhi Haana waa gabarh suxufiyada. Okay, Daahir, xaggee suxufiyad ka ahayd? Ii sheeg. Ma maskaxdaana xanuunjinaysaa, Daahir? Dadka Soomaalida ma waxaa rabtidaa, waxaa doontida rabtaa inaad u sheegtid meesha ay suxufiyadda ku ahayd Haana waa halkee? Meesha ay Haana suxufiyadda ku ahayd ay digriiga ku qaadatay, journalismka ku ahayd. Hadda aniga maanta ma idin odhan karaa suxufiyana? Ma iga yeelaysan haddaan idin dhahay Haana Facebook page bay lahayd? Facebook page baan leeyahay. YouTube account bay lahayd? YouTube account baan leeyahay. Email bay lahayd? Email baan leeyahay. Laakiin I'm not wariye, suxufi ma ihi. Okay, waxaa tiri samafale 100 qoysay caawisa, Daahir ike oo Soomaaliya. Hadda Galmudug sooma joogto, waxay u tagtay samafal, soo maaha? Okay, hadda waad bedeshay sheekada. Waxaad tiri geedahay rabtay inay soo eegto. Saaka markii boolisku qabteen ee saldhigga booliska la geeyana, waxaad tiri waxay rabtay inay yani dhira geedaha soo aragto. Iyaduna markii boolisku qabteen waxay tiri waxaanu u shaqeeyaa hay'ad caalamiya oo dadka caawinaysa. Clip yar baad soo qaaday iyadoo Qur-aanku soo galaysa. Daahiro, come on, come on, Daahir.
Dadkan dhibaatada lagu hayo, ay naagtan maanta dhex joogta, masiibadani waa dadkaagii. Dadkaaga ha u baabi'inin. Shaksi baan aqaanaa, no, iyadu waa gabadhaadii, waa gabarh Soomaaliyeed, waa walaasheen, laakiin ha la baaro, ha la baaro systemka, nidaamka Galmudug ha marto, amniga iyo kala dambaynta ha marto, hay-adaha lacagta usoo dhiiba ha keento, meeshay ka shaqayso. Waxay tiri dowladda Sweden baan la shaqeeya, ha keento. Daahiro, Ilaahay baan kugu dhaashay, hana miyaanay caruurihii Soomaaliyeed ee Sweden gaaladu qaadato oo dhan nus ka badan, inta badan iyadoo aanay gacanta u gelin? Miyaanay u gelinin? No. Walaalo gacali, Ilaahay ka baq. Aqoon aad taqaanid qof maanta anigood i taqaanid, Daahiro, ood i taqaanid, Daahir Calasow, ood i taqaanid, haddaa aragto anoo xumaan samayna, hay difaacin, haygu difaacin. Ha oran Cabdixakiin waa isnaqaanaa, asxaab baanu nahayo. Hay difaacin. Sababtaadan igu difaacin waxa weeyaan xumaan baan samaynaya, laakiin haddaan wanaag samaynaya, idifaac. Daahirow, Daahir Calasow, ma waxaad ku raacsan tahay Haana Abukar inay dhaqankeenna iyo diinteenna suuban ku soo duusho baabi'iso? Daahirow, see dareentay maalintay tiri gabadh baa aabbaheed? Walaal ii war. Ha, live baan ku jiray, live baan ku jira. Ha, waa kaa leeximay, waa leexiyey kaamarada. Ha.
Abo, we own a cleaning business, and I know you're famous.
Haya. Okay.
So I was wondering if you could promote our business and my followers kind of that she could our business.
Oh, Okay, business cardkaaga si goormaan ku imaadaa?
Cleaning business. And anytime.
Where is your office?
We don't have an office at the dadka guryaha ugu tagnaa waa hagaajinaa.
Okay.
Yeah, so it's a new business.
Waa businessyada ka waran, offisyada kale ma dhaqasaan?
We don't need an Officeyaasha waa subinahaa.
Restaurantiyada?
Restaurantyaasha ma subina, but guryaha hadda ku focus garaysanahay.
Guryaha.
Because we have a lot of clients.
What about the offices?
Offices xataa waa subin karnaa.
Waa subi kartaa, soo ma? Okay, ballan waayo. Telefoonkaaga soo kaas maaha?
No, kan businesskayga waa, kaygaygana waa ku siin karaa personalka.
Okay, personalka. Okay, lambarkan iigu qor. Isuga gabar Soomaaliyeed oo business furataa ila soo istaagtay. Okay, ballan waaye. Halkaas ii sheeg, ku qor.
Thank you, Baba.
Ku qor. Okay. Magaca?
Socdiyaa la yidhahaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, walaalo.
Ilaahay wax kasta aad rabtid, Ilaahay adduun iyo aakhira ku siiyo. Thank you.
You welcome, abba. Gacalisitaanku so much.
Guryaha waa hagaajinaa iyo officeyaasha, but guryaha hadda mainly focus ku
Okay, waan ku soo wacayaa, waynu isku imaananaa.
Haya,
Markaynu isku imaadno, markaasaan wixii xayeysiina kugu samaynaya.
Thank you, honey.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Allah kuu barakeey. Okay aba, thank you so much. Waa gabar Soomaaliyeed oo furatay business ah nadiifinta guryaha iyo ofisyada iyo waa cleaning company. Marka maasha Allah, anoo live ku jiray aragtay suuqii jooga, kaarkeedii bay ii dhiibtay oo waanan caawinaya insha Allah. Waxay tiri xayeysiinayo ii samee, waana ku caawinaya insha Allah. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedo. Daahir Calasow iyo anigu ma dagaashanin, laakiin waxa weeyaan dulmi hadduu samaynayo oo weliba dadkiisu ku samaynaya, waa ka qabanaya. Daahirow, adiga laftaadu haddaad aragtay anoo dulmi samaynaya, isoo wac, waryaa sheekh Soomaaliya a ha iga yeelin, ha iga yeelin inaad dadka xumaan u geyso. Haddaa aragto deegaan Dhulbahanta leeyahay ama Soomaaliyeed anoo qof wax ku samaynaya, isoo qaba, waryaa idheh. Daahiro, marada waa kaa dhacday maanta. Nin odayaad ahayd, dhowr arrimoodba marada waa kaaga dhacday. Number one, waxaa tidhi Haana waa muslimad, waxay ku soo gashaa Qur'aanka Kariimka. Malyuunba muslim bay sheeganaysa. Nabigeena Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam waa caayisay, aayadihii Qur'aanka Kariimkana waa ku soo galaysa. Number one. Number two, fiidooyada ay Haana soo gelisay YouTube-keeda, ay soo gelisay YouTube-keeda, kulli waa wada been. Gabar baa aabaheed wasayey, gabar baa walaalkeed wasayey, gabar baa abtigeed wasayey, soo cararay, islaam baa waa maqlaysay. Gabar bay waxay tiri, maamo bay tiri, Soomaali si wax kale lagama hele, waxaad tidhahdaa AIDS bay qabtaa, AIDS baan qabaa dheh. Daahir Calasowow, aniga Soomaali baa maanta lacagtaas magacaagaan ku soo qorayaa, xaalkaasna waan bixinayaa. $10,000 baan saa miiska kugu saarayaa. Daahir Cabdulle Calasow baan kusoo qorayaa. Haddaa ii keentid maanta dadka Soomaaliya, waxaan idiin sheegay dhan Soomaaliya been bay noqonayaan.
Hadduu Daahir soo fadhiisiiyo aabbihii lagu eedeeyey inuu gabadhiisa wasay, gabadhii hooyadeed qabiilkeeda meesha degan, huh, ma jirto. Ma jirto. Markaa Daahirow, ha ku daaficin walaalow, Haana ha ku daaficin wax diinteenna iyo dhaqankeenna iyo mustaqbalkeenna damage garaynaya. Ha ku daaficin wax adig kugu soo noqonaya. Ha ku daaficin waxay ummadda. Haano organka carruurta way ka ganacsataa, number one. Dadka way dhacdaa, number two. Cid ku kacsani ma jirto. Diinta yani ilmo Soomaaliyeed bay waxay leedahay hal isqaawiyo oo ilmo 12 sano jira yaa yani yaa waalidki yaanu canaanani. Ka war maanta hadda intay Haana gurigaaga timaado, Daahiro, ilmahaaga kugu dirto oy tiraahdo aabbihiin ha maqlina, maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi lahayd? Ittaqullah, Daahirow. Marada kaa dhacday, oday Soomaaliyeedoo maradii ka dhacday ayaad noqotay. Waxaad tidhi Somaliland bay tagtay, ma tegi karto, waa laga soo musaafiriyey. Reer Dhuusamareeb, aad baan idinku hambalyeynayaa. Qof aad ka yeeshaan qurba joog bannaan ka qayliya ood ka yeeshaan hadal yaanay jirin, ammaankiina sugta. Waxa weeyaan, Daahirow, ha ku daaficin Haana xumaan, Ilaahayna ka baq, irjicu ilallah, u noqo Allah subxaana wa tacaala. Haddaad waxaan sheegayo dhammi ay been yihiin, Daahiro, oo adigu aad run sheegaysid, ee aynu kala baxno. Waxaynu ku kala baxanaa simbal. Anigu halkaas keliyaan kuu diray, waxaan kaloo dhan meel dhigba, waxaan kaloo dhan meel dhig. Afkeeda waxay ku qiratay, tiri gabadha 12 jir xornimaha la siiya, meel dhig. Videogaas, Daahirow, caawa waan soo gelinayaa. Ay leedahay ilmaa aabbihiis wasa, gabarba aabbaheed uureey. Keen haddaad keentid, xaalkaasna waa bixinayaa. Soomaali weyne markhaati gacansa, Facebookeyga basswordkana adaan kugu wareejinayaa baa. Laakiin waxay tiri baraankii bay ahayd gabadhii markii gabdho social worker oo Ingiriiska ku dhashay ay isdheheen caawiyo u taga ay ku noqnoqdeen, waxay tiri baraankii bay ahayd. Ma waxaa baraanki noqon kara gabadh baa tiri aabbahay baa i wasay, ilmo iga dhalay, innagoo muslima Soomaaliya? Taas baraankii bay noqon kartaa? Daahiro, waxaad igu tiri oo afkaaga iga tiri gabadha Jarmalka joogta lacagteedii anaa uga qaadaya, ugamaad qaadin. Sharcigeediiba sidii ku waayeysaa. Dadkii Soomaaliyeed baa isku yimi, Xamdi Kalgacal iyo anigii, dadkii Soomaaliyeed baa isku yimi, waxbaa loo ururiyey. Hadday maanta gabadhaasi gabarh Daarooda Jarmalka joogta ahaan lahayd, waxaa la oran lahaa Cabdixakiin qabiil buu ku difaacaya, laakiin maaha, waa gabar Hawiye Habargidira. Just Soomaalinimo iyo bini'aadnimo isma naqaano. Jeebkayga inaan dhaqaale ka siiyo maa, xataa dhaqaale ma haysta ma jirto. Ilmo yaroo single mother oo xanuunsan oo depression ku riday oo brain wash ay ku riday oo ay nafteedii halis gelisay oo sharcigeedii halis gelisay, see dareemi lahayd, Daahir, oo gabar walaashaayo oo yar maanta haddii habar weyn oo qurbaha ku soo rafaaday ay dhibkaa u geysato? War wallaahi Soomaalinimaan uga naxay, oo bilaahi Soomaalinimaan uga naxay, oo bini'aadnimaan uga naxay. Aday inaad adeerta ahay. Markaa shacabka Soomaaliyeedu, aniga Daahir Calasow 10,000 ee sharadka ayaana kala dhex yaalla. Waan bixinayaa oo wallaahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhiibayaa. Car ha keento, car Haana, Daahir, ha kuu keento adoo Daahir Calasow gabadhii aabbaheed kufsaday. Odayga ha soo fadhiisto, odaygii weydii, islaantii waraysa, codkiina waa la hayaa, xataa codka lama bedeli karo. Waxaa weeyaan beesha Habargidir, reer Galmudugow, anigu nin Dhulbahantaanahay. Waxaan u damqanaya u dagaalamayna waa miskiinta yaree Jarmalka joogta ee dhibaatada uges oo wada kashiftay. Gabadhaas Habargidir ee Jarmalka joogta way kashiftay, waan dhaariyey, siro badan bay bixisay, xataa kaalabay tiri, isgad bay ku tiri oo jir quro badan baad leedahay, lacag baad ka dhergaysaa. Shaksigay tahay noo sheegtay. Waxay noo sheegtay in markay soo geliso shaashadda ay khamaar noo soo qaadato, markay baxdana ay tuurto, baarkeeda hore ka aado. Waa run.
Afkeeday soo ka qiratay Haana, waxay tiri dadka Soomaaliyeed beerkaa lagala soo baxaa, macmac baa la siiyaa, waxaad doontaa ka samaysan kartaa. Waxa weeyaan Soomaaliyay, Daahirow, reer Dhuusamareeb amnigooda ilaashanaya, ciyaalkooda ilaalinaya, diintooda ilaalinaya, dhaqankooda ilaalinaya. Aqoon aad Daahirow Haana taqaanid ood macruuf tihiin, haw difaacin damage ay dadkaaga u geysanayso. Walaalo, ittaqullah, istixi nafsak Daahir, xishood. Dad badan baa ku dhegeysta, dad badan baa ku daawada, dad badan baa kugu xiran. Wax adiga magac xumo kuu keenaya ha samaynin. Xumaanna qof ha ku difaacin, xataa aniga ha igu difaacin. Sharadkaas ina kala dhex yaallana Daahir oo ina kala saar. Haddaad iga hesho soo dhigo, waxaan kaa helay ii soo dir. Haddaad iga heshidna waxaad iga heshid oo kuu soo diraya. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan laakiin maanta Daahir ugu hambalyaynayaa iyo ninkii wariyaha ahaa ee Dhuusamareeb ka soo hadlayeyba, labaduba inay maanta qireen in Haano la xidhay lana geeyay police stationka Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug magaalada Dhuusamareeb, taliyihii booliska arrintaa qabtay, intaba waa ugu hambalyaynayaa. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxa weeyaan Soomaaliyay, Daahir Calasow maanta maradii waa ka dhacda. Ka warama haddaan intaan hadda Milyuun soo fariisiyo iraado, ma Milyuun baa oran kartaan gaala maaha, waatan Qur-aan kusoo galaysa, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa haye. Ka warrama Daahir, maanta caqligaaga walaalo ma wuxuu ku siiyey? Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad na tiraayo. Haana waa wariye, Haana ayadaha Qur-aanka ku soo gashaa social media, taas baa maanta Daahir noola timi. Aawo Sakiya Xuseen, iska baxa. Maanta ma caqligaaga intaas ku siiyey? Wallahi inaa Daahir inta caqli dhantaan ku moodaya. Waa qoslay, si niyadaan u qoslay markaan daawado videogaagii, si niyada aa iga qosli siisay. Wallaahi waxaa iga qoslisay, waxaa tiri fiiriya Qur'aanay kusoo gelaysaa, haddaa keenaya Milyuun oo Qur'aan inoo akhrinaysa, fiiriya dhahaya Milyuun Qur'aan kusoo gelaysa. Dad Soomaaliyeed waxay dhahayaan markaa yah Daahir Calasow, marada waa kaa dhacday saaxiib. Dadkaagana raaligeli, dadkaagana ha dulmin. Reer Galmudugow noolaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Galmudug waa jeclaha, because waxaan ku jeclahay ficilka iyo anigu ma arkin qof reer Galmuduga ama ah Hawiye oo diinta iyo dhaqan xumo way iska fogeeyaan. Waxay dhahaan nacallaa waaridka halkaan anigu ka soo dhaweyso. Marka aad baa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Daahir Calasow, WhatsAppkan kaa soo wacayaa, iga qabo, iga qabo WhatsAppkan kaa soo wacayaa, iga qabo telefoonka haddaan ku soo wacayaa. Sharadkana waa wada dhiganana ani adigu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.